Soo bixi aa dhehaysay, gurigaan adiga kama hadli kartid, waana la dhiibaa qoftaa dhehaysaa ahay ani.
Iyo hadda waxaas meesha ma taagna, waxaas waa
Waxaas way taagan tahay, waxyaalihii lagu kala tagay waaye, waxyaalihii lagu kala tegay waaye. Ma runtaa diidan tahay? Waa wixii lagu kala tegay.
Adaa gurigaada ka orday, fiiri.
Gurigayga kama ordin, haynabina qabrigaa ku sugaayo, su-aalaa ku sugayso, sakaraadaa ku sugaayo, ma fahantay? Haddana mideeda kale, adoo xataa xeradaada joogtid aa 100 jeer inay soo wacdaa ay dhehaysaan inaa ku furaa rabaa, ani inaa ku furaa rabaa, aa ku dhahay Cabdulaahi joog, Ilaahay ka cabso.
Waa ka harsa waaye, waa ka harsa.
Maxaa iga harsi waysa? Ani kiri maa ku dhahay, kac maa ku dhahay, guri ma wada joogna, xaana isku keenkeena, adi laa cidaha islaameed ugalaysa. Fiiri, ani inaa habeen ku dhahay Cabdulaahi oo walaalo waa xanuunsanahe, laamigan biyaha iga doon, axaa tiri maxay ahayd, ani biyi ma kuu dooni kari, aa baxay, ani biyihii doontay, aa taleefon islaameedoo wax ku xirmane, aa inaa baxday aa qaada, ani waxaa dhehaysa biyaha haddaa doona shacbaana lagu jiraaye, ani in madaxa laygu dhufta maa rabtaa? Aa naagta islaameedna moobeelkeeda inaa u qaada, aa raacday, aa farmashiyaha la gashay, aa moobeelkan lasoo sameynaysay, ay anoo xaaskaada ahna waa diidaysay.
Maantaas ani abbayo macanta damaana kala imaanay kaa jaal bixin, fahanti?
Maxaa iga jaahil bixin haddaa dan ka lahayn? Maxaa u daba socotay? Anigu baa iga diiday, maxaa u daba socotay?
Ani hadda
Ani in biyaha ii doonto waa iga diiday, naagta islaameedna waa baxday, moobeelaa lasoo hagaajisay, lasoo samaysay, maxay ahayd oo aa lasoo noqotay, aa xataa habeenkiina khamiista dambe fasaxaada aa ku weysay.
Fiiri, dhegeyso, hadda adiga waxaas hadda meesha ma taagna, ma fahanti?
Way taagan tahay, waa waxyaalaha lagu kala tagay. Aa ku dhahay Cabdulaahi oo walaalo, qofka bini'aadanka ah maxaa ku dhahay, cabiidiis badan ma ku jiri kariyaa ku dhahay. Ani lacagna farta igama saartid, lacagna kuma weydiisan jirin, waxba kuma weydiisan jirin. Xijaabkii maalinta aa kugu soo guursaday aa watay, dhegeyso, xijaabkii maalinta ani aa kugu soo guursaday aa watay, ma fahantay? Aa abaalkayga waxaa ka dhigtay farxad la'aan inaan kaala kulmo. Aa maalintaa ku dhahay waay Cabdulaahi oo labada qof haddii isfahmi waayaan, walaalo, haddaana i rabin iska kayfur, aa hayi tiri moogido.
Yo, dhegeyso, hadda waxaas inaan soo tira ma ani horta anaa dadka nojikeen qofkasta nojikeen celisminaysa horta waa baraatay malihi ku fahantay? Waxa hadda u doonaysa xuquuqdaas kaama qabaan, fahantay? Waxaa ku dhihi lahay marka adaa hadeertaan afkaada hadeertaan xagga isku daadilaysaa marka runta hadda anaa kala hadlo.
Afkayga isku baadilooya.
Bulsho aala tagtidne adaa macnaha xaqa sharaftaada ku dhimanaya, ma fahantay?
Sharafteeda kuma dhimanaysa, alxamdulilah, sharafteeda Ilaahay baa dhowraani.
Waxaas iga maqan, ninkaasna waa kala tagnay, warkaas saas ah. Haddaa wax kala geshid adiga ku kala fahantay?
Wax kale waa galaa, waxaa igu samayso dhan waa galaa, waana sheegaa ani.
Ayaga ku salaamaya.
Haa, waxaa igu samayso dhan waa sheegaa ani.
Ayaga ku salaamaya, taleefanka iga baxay xarisay.
Adaa isoo wacday ewel baa nimaa ku soo wacay.
Ku salaamaya, dakara gurigana waxaa ka heshaa meesha.
Xasanow.
Arkayna waxaa kala kulantay.
Okay, waaya.
Okay, haye, waxaa hadda wax wey kiiska hadda cajalada codkan aan dhegeysanay, asal maxaa kaaga baxay?
Ninkan wuu baqaya, social media uu ka baqaya, ma fahantay? In wax sheegtuu diidan yahay, saa u fahmay, ma fahantay?
Haye.
Waxaa ka heshay waxbaa iga siinayay.
Anyways, gabadhaan ma soo degi kartaa buu?
Xasan waa maqle Hanjabaad
Aniga gabdhihii waa wacay Muqdisho yaa iga daba hadlooyahay.
Maya, adeer Xasan, waxa uu sheegaa waxaa ka heshay waxbaa iga siin, waa hanjabaad, waa mogtaaday ereygan.
Dega bal marka maxkamadda waaliyaa ka dhigteen iska dega Bal marka.
Maya anay dhaleen oo reer Xamar way jiraan. May de ogaadeen anu idhala Xasan
Dee warkaan kala helno warkaan kala helno ogaadeen ani waa ka dhishta waana
Naga dhaafo dee, naga dhaafo. Warka haddaa la kala helin meesha buuqaa ka dhigteen. Adi su-aal aan ku weydiinaa.
Ogaadeen bahgidi reer Xamare wuu jiraa.
Tartiib iigu jawaab. Adi waxaan ku weydiinayaa.
Haye, bahgidi reer Xamare wuu jiraa.
Su-aashaan ku weydiiyo, maya, su-aalaan ku weydiinayaa, hal hal iiga jawaab. Ogaadeenaan ahaa tiri, soo maha?
Sax.
Ogaadeen yaa ka taadi?
Bahgediyaa ku dheh.
Bahgeri mise bahgedi?
Bahgedi waa an reer Xamara ku dhishtaani.
Ee, Xamar Xamar ma shaqaynaysa.
Laakiin
Qabiilka in la helo waayo, wax ogaadeen ma joogaan, musheer gari kartid.
Ee waa kuu sheegayaa, bahgediyaa ku dhahay.
Bahgedi ma jiraa ogaadeen? Qof ogaadeenaa u sheer garaynaynaa marka. Okay, ikaad marka.
Xuseen Awji garaya.
Sheekh Oji.
Xuseen Oji waa yaqaanaa xataa bahgedi waxaa loo aqoon waaya, waa curudkii dhanay.
Maahe, Ay, adi Fawziyo waa soo kortee, ogaadeen maa taqaanaa mise ogaadeenaa wax nooga sheegay, Fawziyo?
Maya, waa u shaargarayna, friend badanaan ka leeyahay, sug.
Waxaa lagu soo qoray bahgari. Bahgari miyaa ka wadaa, qurxey?
Ana bahgeri waa maqlay.
Haa.
Mase Bahgariid?
Bahgari ay ka wadaa gabadha.
Ree Xamar weliba kasii ahay.
Ogaadeen reer Xamar la dhaho maa jiro. Ogaadeen
Bahgari kasii baxso abtirka qofka sooma sii wato.
War adinka Ogaadeen ha loo sheergareeyo, walaalayaalow.
Waa u sheergaray, dad badan u sheergaray hadday soo qabsanayaan.
Maqlaysaa Xasana? Waa ku salaam boqortooyo. Ogaadeen waa nahay, waana joognaay. Gabadha way saxan tahay, Ogaadeen waxay ka tahay Bahgeri.
Waa
Lafta ay Bahgeri mi maqle? Lafta ay Bahgeri ka May Geri, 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 geri waay, geri waay, Bahgeri.
Bahgeri miyaa mase bah si kale u dhaqdee? Waa Ogaadeen, waa Bahgeri. Reer Xamar maxay tahay? Maxaa keena?
Reer Xamar ay kasii tahay, waa laf Bahgeri gashaa reer Xamar la dhahaa, ma fahante?
Waa
Ha, okay.
Marka Bahgeri ku raadi, Bahgeri waay gabadha, way saxan tahay. Abtirso dhan, laakiin xaggee joogtaa marka? Maxaa dhacay? Maxaa daaray?
Wareysadii adi soo Ogaadeen ma tiid?
Xamaraa ku dhashtay.
Haye, maxaa daarahe?
Gabadhaan nin baa qor u wato inuu dilo rabo qabay.
Inta ku dhamaysanayna.
Faadumo inaga degay, bal noo soo laabo Faadumo. Bisinkiyo. Gabadhaan nin baa u dhaartay, ka dabageey. Gabadho inta codka soo dir, codkan waa la soo dirayaa.
Abbaay, gabadhan Haa, gabadhan xalay bay noo timaaday. Dacwo waxay ka ahayd ninkeeda oo nin askari ah oo Habar Gidir ah oo Muqdisho jooga. Muddo waxay isqabeen ilaa iyo 4 bilood ah. Walaalay, horta reerka waxaa soo dhexgalay islaan asaga ay iswax isku yihiin iyo islaan hore uu furay. Adiga gabadhii wiilkii waxaa lagu furay tashuush, way kala tageen. Asaguna dacwooyin badan iyo waxyaalo badan bay gabadhu ka tabanaysa. Marka micnaha ay gabadhan maanta meesha u saaran tahay waxay tahay ninkaas xoolahayga ha layga siiyo meherkaygii waan kasoo tegay. Waxay tirahday nolosha ugu dhibay, biilkiibuu ii diiday. Anigu weliba gabadha saan u fiirinaya xalay waxay lahayd inay weli reerkeeda ay rabtay, laakiinse uu ninka diidan yahay. Marka way kasoo tagtay, waxay tirahday anigu waxaan rabaa.
Adi fiiri, gabadha afka ha u gelin, reerkeed inay rabtay afka ha u gelin. Adaa afka u gelinaya ilaa haddana waa ku wadaay.
Codka waa kuu soo Xasanow.
Gabadha waa tanaa ninkaa ma rabay
Haye, maya, dhib malaha.
Codka waa soo diray.
dhoweysaa.
Codka waa soo diray.
Maya, hadda ninka Maya, hadda Xasan anigaa isbedelayoo ninka hadduu saa u hanjabayo.
Codka waa soo diray.
Adaa isbedelay dee, adaa xalay balaayo isku diirdiray. Gabadhaan iska dhaaf, ninkan waa nin mooryaan ah, xabadu.
Xasana, waraan ku hayaa marka.
Marka Carrawaalay, gabadha meherkeeday rabtaa, halkaa meherkii bay u saaran tahay.
Dhegeyso nin asal.
Ayada hooyadeed iyo aabaheed iyo reerka hee.
Dhegeyso. Dhegeyso. Asal muud iska gal marka. Caraweel, dhegeyso, gabadhaan gabadh Ogaadeen waaye. Haddaad naag Ogaadeen tahay, waa gabadh Ogaadeen.
Codka waa soo diray Xasan.
Haa. Kow dheh.
Soo diray.
Haa, anu naag ku seerahay ku soo.
Haa. Naagtan, gabadhan waa Ogaadeen. Wax mooryaan ah ayay faraha la gashay. Mooryaanna waa taqaanaa, caawa iyadoo nool oo beri dilaya, ma fahamta adig?
Yes.
Codkii oo ugu dhaaranaya lagu daarayaa. Marka qof la liir waa ku dilaa, hadal maa hara meesha dadkeed in loo gaarsiiyo soo maa waa la helaya.
Dilax kan ku yiri markaas hormuuday ahaydbo, laakiin codka dambe waa ka duuba ereygaas, laakiin wuu ku horreeyay.
Ninkan waa dili karaa. Waa wax kasta
Hormuudka waa iga dhahay ereygaas.
Walaalay Ogaadeen way fiiriya Xasan, mii maqlay ani?
waa. Haa.
Muqdishoay gabadhan joogtaa, saa udii fahmay. Muqdishona way joogaan Ogaadeen, waana tuuran yihiin. Gabar walaashay aan wacayaa Muqdisho joogto. Xaggey ka joogtaa haddaan wacayaay?
Madiina jooga.
Gabadha wareyso bal, waa ku aamuseynaa iswareysta.
Muqdisho ani ma kala aqaano, gabar walaashayaa degan, ma fahanti?
Wax yar, wax yar, wax yar, codka ila dhegeysta bis.
Waxaa dib ugu soo laabanaa, aniga meheraa kugu leeyahay lacag oo maxay tahay $55na waa kugu lahaay. Waxaa raadinayana xaqayga sharciga ii dhicinaayo. Waxaa raadinaysa ama anigu soo noqotaa markaa leedahay anima ku tuugsanooya ani xooleyga ka ku weydiistee.
Hadda hadeertaan maxaa ama iskaana iga dhisantaa berina ma kaa tago, haddana waxaad ii doontaa wixii ka haddana igu sii karta igu sii go-aanna malihid.
Okay, go-aan malihid marka ay leedahay. Horta fiiri, qofka bini'aadanka ee maaragtay, ani naagta aa dhehaysaa ahay oo gurigii anoo alaabtaada kuu dhaqaaya ah inaa orada mooto ku korortay oo ciddii qaraabada aad tihiin oo dhexdii inaa iga gelisay oo cadowga igu ahaayeen igu farxaayeen, ma fahantay?
Maxaa sugi lahay macnaha? Maxaa qaban lahay?
Maxaa qaban lahaya? Qof haddii la furo waa la amar bixiyaa soomaa? Qof haddii la furo waa la amar bixiyaa soomaa? Mootoraaca laga dhiibaa.
Waan bixiyaa qof oo waxaa ila soo raadsataa aniga macnaha wejiga.
Aniga furow kulama soo raadsanin. Aniga maxaa ku dhahay mataqaanaa? Qofka bini'aadanka wuu inuu farxad oo kaa helaa. War weligaa xataa ani nus doolar xataa ima siinin. Lacag waa qaadanaysay, way kuu soo dhacaysay, dukaan iyo qudaar lay ku kala dhiibaysay. 24-ka saacna waxaa ku dhahay cidahan islaameed aa u gelgelaysidna iska daay, iskama daynaya yaa dhehaysay, ma fahantay? 90-ka guriga Maryam Bandar markaa gashid lee lagaa soo diraay.
Waa laga soo gudbay.
Haddii laga soo gudbay taas waaye. Ani adi waxaa isku qabsanay hadda haddii laga soo gudbay waxaa igu furtayba taas waa.
Waxaa rabtaa sheegtay aniga afar u yara waxaa rabaa jira.
Ani waxaa raba ma sheegoy, wuxuu Ilaahay igula ogyahay oo maanta deris haddii la wareysto labaca xataa la sheegaya kuu sheegoy ani.
Waa isku xaartay, fiiri.
Ee.
Laga soo gudbaa hadda dib u laabana islaahay hadda gurigaan la deganaayo, macnaha waxaa ku dhahay Maryan iyo cidis baa ku.
Adiga afra fiiri, xataa gurigaada fiiri inaad kasoo tagtid, aa soo baxdid, aa guriga Cali Bandar inaa imaada, aa xashiishka aa ka cabaysa, oo haddana lagu soo diraa, oo Cali Bandarna gurigeyga inuu igu imaaday oo alaabtii asigoo kula raraayay oo inagu aflagaadeynaya, ma fahantay?
Goorma xashiishka waxay sheegay?
Maalintii markaa maalintaaba amarbaxa aa ku dhahay bacda timirta xaa iga reebata oo soo doonta aa igu aflagaadeynaysa bacda timirta. Ilaahay kugu dhaariye, ma adiga iyo Cali Bandar iyo wiilka kale aan xashiish ku cabayn?
War aniga waxaa xashiishka amana masaajidka ani khudbo u aaday marka laga soo baxanay.
Taas adiga iyo ka rabbigaada. Marka aan taas iima taala, fiiri, taas iima taala, laakiin isheeda waxaa ku arkay waaye, ma fahamtay?
Waxaa dhahday magaceega isniga fiiri Cali Bandar.
Fiiri, aniga markaa kusoo wacaya intee joogtay mataqaanaa? Xaafad islaameeda ku jirtay. Hay, maxaan ku dhahay Cabdulaahi oo idhegeysahe, idhegeyso, idhegeysahe, idhegeyso. Naagta aa dhehaysaa ahay aniga inaa ku furaa rabaa oo 10 jeer abtiga uu ku yiri gabadhaa waxba kaama haleynin, niyahow joog joog oo maxay ahayd gurigayga raashinka heer marka dambe asuu yaallo oo la dhahay ergaa la siinaya bacaha baastada soo bixi aa dhehaysay gurigaan adiga kama hadli kartid waana la dhiibaa qoftaa dhehaysaa ahay ani.
Iyo hadda waxaas meelaha ma taagna waxaas waa.
Waxaas way taagan tahay, waxyaalihii lagu kala tagay waaye, waxyaalihii lagu kala tegay waaye. Ma runtaa diidan tahay? Waa wixii lagu kala tegay.
Adaa gurigaada ka orday, fiiri.
Gurigayga kama ordin, haynabina qabrigaa ku sugaayo, su-aalaa ku sugayso, sakaraadaa ku sugaayo, ma fahantay? Haddana mideeda kale adoo xataa xeradaada joogtid aa 100 jeer inay soo wacdaa ay dhehaysaan inaa ku furaa rabaa, ani inaa ku furaa rabaa, aa ku dhahay Cabdulaahi joog, Ilaahay ka cabso.
Waa ka harsa waaye, waa ka harsa.
Maxaa iga harsa waysa? Ani kirmaa ku dhahay, kacmaa ku dhahay, guri ma wada joogna, xaana isku keenkeena adi laa cidaha islaameed u galaysa. Fiiri, ani inaa habeen ku dhahay Cabdulaahi oo walaalo waa xanuunsanahe, laamigan biyaha iga doon, aa xaa i tiri maxay ahayd ani biyo ma kuu dooni kari, aa baxay ani biyihii doontay, aa taleefon islaameedoo wax ku xirmane aa inaa baxday aa qaada, aa naxa dhehaysa biyaha haddaa doona shacbaana lagu jiraaye, ani in madaxa laygu dhufta maa rabtaa? Aa naagta islaameedna moobeelkeeda inaa u qaada aa raacday, aa farmashiyaha la gashay, aa moobeelkan lasoo sameynaysay, ay anaa xaaskaada ahna waa diidaysay.
Naagtaas ani abbayo macanta damaana kala imaanay kaa jaal bixin, fahanti?
Maxaa iga jaahil bixin haddaa dan ka lahayn? Maxaa u daba socotay? Anigu baa iga diiday, maxaa u daba socotay?
Hadda
Ani in biyaha ii doonto waa iga diiday. Naagta islaameedna waa baxday, moobeelaa lasoo hagaajisay, lasoo samaysay, maxay ahayd oo aa lasoo noqotay, aa xataa habeenkiina khamiista dambe fasaxaada aa ku weysay.
Fiiri, dhegeyso, hadda adiga waxaas hadda meesha ma taagna, ma fahanti?
Way taagan tahay, waa waxyaalaha lagu kala tagay. Aa ku dhahay Cabdulaahi oo walaalo, qofka bini'aadanka ah maxaa ku dhahay cabiidiis badan ma ku jiri kariyaa ku dhahay. Ani lacagna farta igama saartid, lacagna kuma weydiisan jirin, waxba kuma weydiisan jirin. Xijaabkii maalinta aa kugu soo guursadayaa watay, dhegeyso, xijaabkii maalinta ani aa kugu soo guursadayaa watay, ma fahantay? Aa abaalkayga waxaa ka dhigtay farxad la-aan inaan kaala kulmo. Aa maalintaa ku dhahay waay Cabdulaahi oo labada qof haddii isfahmi waayaan walaalo, haddaana i rabin iska kayfur, aa hayi tiri moogido.
Yo, dhegeyso, hadda waxaas inaan soo tira ani horta ani adeerka nojikeen qofkasta nojikeen celisnayso horta waa beraatay malihi ku fahantay? Waxa hadda u doonaysa xuquuqdaas kaama qabaan, fahantay? Waxaa ku dhihi lahay marka adaa hadeertan afkaada hadeertan xaqda isku daadilaysaa marka runta hadda anaa kala hadlo.
Afkayga isku baadilooya.
Bulsho aala tagtidne adaa macnaha xaqa sharaftaada ku dhimanaya, ma fahantay?
Sharafteeda kuma dhimanaysa, alxamdulilah, sharafteeda Ilaahay baa dhowraani.
Waxaas iga maqan, ninkaasna waa kala tagnay warkaas saas ah. Haddaa wax kala geshid adeeg ku kala fahantay?
Wax kale waa galaa, waxaa igu samayso dhan waa galaa, waana sheegaa ani.
Ayaga ku salaamaya.
Haa, waxaa igu samayso dhan waa sheegaa ani.
Ayaga ku salaamaya, taleefanka iga baxay xariisay.
Adaa isoo wacday ewel baa nimaa ku soo wacay.
Ku salaamaya dakara gurigana waxaa ka heshaa meesha.
Xasanow.
Arkayna waxaa kala kulantay.
Okay, waaya.
Okay, haye, waxaa hadda wax wey kiiska hadda cajalada codkan aan dhegeysanay asal maxaa kaaga baxay?
Ninkan wuu baqaya, social media wuu ka baqaya, ma fahantay? In wax sheegtuu diidan yahay, saa u fahmay, ma fahantay?
Waxaa ka heshay waxbaa iga siinaya.
Anyways, gabadhaan ma soo degi kartaa Aniga gabdhihii waa wacwacay Muqdisho yaa iga daba hadlooyahay.
Xasan waa maqlay. Hanjabaad waa. Maya, adeer Xasan waxa uu sheegaa waxaa ka heshay waxbaa iga siin hanjabaad waa mogtaaday ereygan.
Haa.
Cidna uma hanjabi kara.
Dil waa imaan kartaa.
Mudgal fiiri Xasan maqle.
Haa.
Waa wacay Muqdishona saacadan waa laga jiifaa, gabdhihii taleefonka waa iga qaban waayeen, ma fahmin oo ani Muqdishona ma ku kala aqaani, Maraykanaa joogaa ogtaha. Marka maxaa suubiyaa? Marka ma dejin kartaa gabadhaan? Anaa wacaye.
Gabadhaan lacag ma u baahna, nafsadeedaa laga hadlooyaa. Ma deji kartaa? Maxay tahay?
Nafadeeda Laftirkeeda sheegoyaahay.
Ee haddaa wax u qaban karti, wax u qabo, dhag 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 dheh.
Ee Reerkii loo diro soomaha marka waayahay.
Ee, dhag dhag. Anigaa wax ii weydiinay qofka dharag dharag.
Reerkii in loo diro maahan Yaa og inay tahay xitaa, Xasanow, yaa og inay tahay in lasoo ogaado kama horeyso.
Dhag dhag waa weyse. Reerkii anaa Ee bes saa ii leedahay Deji, ani see igu soo jeesanaya marka adi ma deji kartaa iyo maxaa u leedahay? Ma ogid, iska dhaaf.
Adaa tiri ogaadeen waaye dee, adaa tiri ogaadeen waaye.
Ayadaa anuma ku dhihin.
Araweele abaay mid Sheekadan adiga kaa weyno.
Iska deg caraweela yaa. Qof baadilan waayo laftigeeda.
Xasanow, horta fiiri.
Qofay aqoonine se hadlaysaaba qaldanbe. Qofka ogaadayna sheegatay, adna ogaadayna dhowsaa kama xigtid. Waa soo cadayna, waa soo hubsanaa, iska bax. Ma deji kartaa? Aniga inay waxay rabtaa ay gabadhii dejisay cidlo uga tagto. War waxaa midgaha maxay ahaayeen niyo? Dhaqankaas muxuu ahay? Qofka haddii ogaadan ahayn adaa soo qabsada waa taa iyo ma aha dheh, ma dhihi weyse, iska tag. Gabadhaan xal ana kaa caawino, haddana ana kaa caawinayno. Asal ku soco, ugaasad ugaasad baa tahay, ku soco.
Niya horta
Aan laangaabyaasha ha noogu soo sheergareynine.
Horta niya, sheekadan waa sheeko weyn.
Ninka askari waa waana mooryaan hore ku dhufan karaa.
Waana Dhegeyso quraxay, haa, boqoradda horta waa inaad dhuubatin kow. Ninkan abaayo qurax ilmana kaama dhalin. Maanta waxaa ka daba socotin absolutely. Ninkan waa inaad horta telefoonkaa ka dansatin kow. Waa in aad meesha aad joogtin aadan u sheegin. Waa inaad noloshaada iska saartaa absi dhuumo intaad dhuuman kartin. Xaqaagaa kuu soo haray walaal. Hadduu isaga diido, dee rag la dhashaa jooga. Ninkaana walaal halala hadlo, ha lagu dhaho waryaa gabadhaan aad u dhaaranaysin. Iyo anigu waxaan ka baqaa hadda inuu dhaho naayaa social media codkeyga ka daarta, inuu sheeko kale kuu keeno. Ka dhuuma.
War haddoo raba ha dhaho, masawirkiisana waa la soo dhigaa, waa la baafinaa.
Haa, sawirkiisana waa la soo dhigaa.
In la qariyaa ka daran oo gabadhan hoos loo qariyo xabad ku dhufto beri.
Absolutely.
Laakiin markii warkeeda la wadwado, tuugii mooryaankii la dhaho walaa isku soo degdegi karin, soo deji kartid.
Waa cabsanaya. May kuma Haa, kuma soo degdegi karin.
Soo loo dejina ha masawirkiisaa barabnaa inaan soo saarno hadde.
Marka quraxa boqoradda adiga waxaan kaa rabnaa ninkan fiir waa la ficiltamaynaaye, laakiinse mid ballan nooga qaad, telefoonna ha ka qabanin kow.
Muudaa ku jirtaa dheh.
Muudkaa ka dhex hadlaysaa Xasano, muudka gabadha ka dhex hadlaysaa muudka.
Haa, maxaa ku dhahay mataqaanaa?
Haa.
Gabadha hadda dhehayso ogaadeen inay tahay yaa yaqaana gabadha dhehayso.
Maya, iska daa walaal, waa xariiro.
Ogaadeen oo Ethiopia dhegeysaa baayo.
Haye.
Ogaadeen hadda qaar khayre Qabridaar waxa jiraan ay ogaadeen oo maanta meeshan hoos ay fadhiyaan haddii jiraan Rashiid hayaa la dhashtay, waana caan Etoobiyona caan ka yahay.
Maya abaa, naagta soo bixin.
Fiiri abbaay, qoftaan qof doqonay aheyd, fiiri, qof iska doqonay aheyd waxay dabcan Maya, inay aheena laga yaabaa lafteeda inay kugu dhibca badsatay rabtay.
Ayadaa xitaa ogaadeen ahayn, ayadaa xitaa ogaadeen.
Gabadha meesha ma ka deji kartaa? Dadaan wacay Xamar baqbaq waxay wacday waxay kuu qaban karta male.
Haddii rabo ninkaa soo diray yaa marka ninka makan baa.
Inay ku dishaa. Haa, ninka masawirkiisa waa kanaa Soomaaliyay.
Mideeda kaleentana wiilkan ee heestan oo soo qaaday miyii magaalaba Maxamed oo dhahay bilkhayre, mataqaanaa Maxamed Kadheri aabihiis saybidan oo joogaa dhabarku xataa wax ka gaaray ayaan horaa Hindii loo qaaday mar dhexdaas, ma fahantay? Wiilkiisa xataa aniga yaqaano oo odaga hayay oo hadda Kismaayo u noqday reer Kismaayo, weliba reer Siinay meel la dhahay ka degan yihiin. Aniga ogaadeenka qaarkoodna waa yaqaanaa, inkastoo Xamar aa ku dhashtay laakiin reer saas u kala kasii.
Maya boqorada abaa dhib ma lahaye. Ninkan walaale, ninkan cabsi cabsi waaye. Ninkan waa inaad ka cararto intaa ka carari kartid. Marka Xasanow, ninka haddii uu lacagtii diiday, fiir abaayo quraxe boqorada, adigu maanta waxa u baahan tahay waa meherkaaga iyo xaqa aad ku leedahay, soo maaha? Xaqa isaga haddii uu diido, dee Xasanay, reerkiisa ula hadal, reerkiisa ha bixiyaan.
Maya, waa ninkan xaqa waxaa ka daran horta gabadha nafsadeeda in laga badbaadiyo, soo ma?
Absme waa inay dhuumato, haa, taasaaba ugu daran.
Soo adi haa, ninkan waa dilaa.
Maya, ani midaa samaynayaa.
Alla Cabdiyo.
Maxkamadaa loo diraa.
Alla Cabdiyo, kaale soo kor, waa ku salaama. Cabdiyo.
Taliyaha ciidankan u diraa, taliyaha ciidanka oo isaga qaybtiisa u diraa, yaa dadka dhan aan gaarsiinaa, waxaan ogaadeen aqaanaa u diraa. Hadday dhir u dhimato asaa dilaa le, waa lasoo qabanaa, ma fahanta adig? Masawirkiisana waa la baahinaa.
Xitaa fiiriya haddii ay gabadhan iska Haa, fiiri asaga xitaa haddii lala hadlo, ma aragta ninka xukmo lagu dhaho waryaa listen, gabadhan waad xumaysay, stay away from it.
Intaas xataa waa kaalmo waay. Telefonkiisii ninkii taliyaha nambarkiisa sii, waa la wacayaay.
Haa.
Naag oo waxaa noogu wacday.
Wiilka xalaa la weydiiyey taliyaha haweenku waa si u danaaninaya, lambarkiisa iska tuur, wiilka xalaa la waca, kaasaa laga helaa.
Haa. Marka niyow wiilka Maama Franco kiiskan waa ujeedaa soomaa? Ninkan waa askari, waa nin mooryaan ah.
Mala gudbinaa? Ma gudbinaynaa marka?
Wax walbaa laga fishtaa.
Haa, mala gudbinaa marka adaa go-aanka iska leh.
Maya, waa la gudbinaa Anaa waa la gudbinaa ninkan dee, waa la wacaa.
Wixii Ogaadeen oo laandheeran waa la wacaa. Hadda mid laangaabada noo timid oo qeyb qeyr inay Ogaadeen taa ma hubna ayadana.
Ma ahan, ma ahan Ogaadeen.
Hawaadlay sheegi jirta ha yenyada.
Taas qabiilo kalaaba ku arkay iyadoo sheeganaysa.
Waaba yaababa hadda.
Ha ha.
War qofka Ogaadeen gacantaa soo taagto oo Xamar joogo. Ha.
Horta Xasan Jees, ma hadli karaa?
Hadda waa hadli.
War Ogaadeen kaale, gabadhiina badbaadsada, bismillaahi.
Ma hadli karaa aniga? Horta gardara la ii tuurtay. Waxaan ku dhahay Ogaadeen Bahgari way jiraan, reer Xamar way jiraan, hooyaday baa ah baan ku dhihi rabay. Waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan cidda uu ka dhashay Bahgari reer Xamar. Wax kaloo xun ma dhihin, waa i tuurtay horay.
Dee maya. Waa Mid baa nagu camiratay oo tiri Ogaadeenaan ahay.
Because markay tiri Bahgari reer Xamar. Maya. Arweela waa habeertay, iyadana waa Ogaadeen, waa Ogaadeen.
Gabadhii soo dejiyey
Waana team Xan Fresh as Arweela, waana habeertay, waa Ogaadeen.
Laakiin Ogaadeen rasmi maaha. Maya, hadda Dhigay taagan tahay laakiin gabadha miskiinta ah dhigay taagan tahay.
Waa Ogaadeen dhalada. Maya, arrinta saa wax ku wado, sida wax ku wado, safetygeeda ku jiro, waa saxan tahay.
In la sheeg sheego waa ninkan waa Mooryaan meelaha lasoo dhigdhigo.
Ammaankeeda ku jiro.
Gabar buu u dhaartay.
Amnigeeda hadda ee la baqay amnigeeda.
Ya.
Amnigeeda ka cabsanay, ninkan waa nin iska xashiish cab waa amnigeeda ka baqay.
Maya, amnigeeda ku jira hadda Sida aad wax ku wado ood sheegayso waa run, ammaankeeda kow ah. Lacag habeertay may fahmina umaleyna in gabadha wax xoolo loo rabay u qaadatay maybe. Ammaankeeda waa hadda saad ku wado waa run.
Gabadhan xal dhan ayada iyo gabar kale oo Mareexaan ah.
Waan ogaa, waan jooga xalay gabadhi kaloo cunugta ku xanuunsanay la
Waa kana. Ninkaan ma shuud garan kara miya? Ninkaan ma shuudi karo gabadha?
Wuu shuud garayn karaa, dhiig islaamkaaba ka muuqda wejigiisa kan horu dad u soo.
Ha ya.
May wallahi, sidaa sheegaysa taliyaha hala waco, gabadhan ammaankeeda hala sugo. Arawelana habeertay.
Ninkaan dhiigyo cabureya khatar ah, bismillaahi.
Ya.
Wejigiisa ka muuqataa.
Laakiin si fudud wax kuma dili karo. Maxaa dheh shuuto ka cabsanaya hoosna waa hoosoo joogaa haduu maqlaayo gabadhan amaha.
War maanta u dambeysay dileen qof muwaadina, dadka wax waa dilayaan manaxaan.
Ha, qabiil aad ka fikiraysiin iyo waxaan oo joogo ninkaan askari waaye, mooryaan waaye.
Abdigay Xasan Jeesow, gabadhan
Gabadhan gabar yar waaye, basho ku sii karaa, laakiin haddii la sheeg sheego asaga xataa diba u degaa maanta.
Absolutely gabadha Absolutely, gabadhan Daahira ku sumaysaa, Daahira taliyayaasha yaqaano, safetigeeda hala sugo, ammaankeeda waa arrin wanaagsan.
Maya Haa, hadda saanaaba saftigeeda lagu sugayba, waana la bobsiin rabay.
Absolutely.
War wixii Ogaadeen ah gacan soo taagta oo karti leh, Ogaadeen aan karti lahayn uma baahnin anaga.
Qolkan Ogaadeen waa joogtiin sheerna dhaha qolka leeg saara Maajid Caddi korso full brother, Maajid korso full brother.
Ha.
Maya, Xasanow, Ogaadeen kartile way joogaan. Araweelo waa habeertay, gabdhaha Ogaadeen ugu ad adag bay ku jirtaa, dhiigga leh oo dhiigga u shubo magaca OG soo qabo, isna fahma because adiga ammaankii gabadhaad ka walwalsan tahay.
Maya, iyada waxay dhowsaa la soo dejiyo gabadha ma fahantaadi niyo.
Waana sax, waa wax sax ah. Ha.
Qofkan qorayaa loo wataa.
Meel kaloo safety inay geysa gabar walaasheeda degan Muqdisho, ayada waa reer America.
Way seexatee gabadha walaasheed hadda.
Araweelo marka waxay rabtaa maybe inay ka wada meeshaas. Ha, marka Araweelo soo noqo habeer adiga maysaa wax ku wada. Aniga waa ku fahmay, ammaanka gabadha ah muhiim ah.
Waa absolutely. Fiiri, inantaa yar hooyadad waxay jirtaa Geelmudug.
Ha.
Adeer ma haysato oo walaalo ma haysato oo wax allaale ilaah mooyaane bili aadana inantaa yar haysta ma laha. Marka inantaa yar ha laga bixiyo meeshaan dhihi lahaa oo reerkada.
Ha, may waan dareemayaa qof Daarooda Muqdisho joogo dhibaatada loo geysan karo, I know.
Meel dheer baa anaka xisaabta ka furfureynaa, ma fahanti?
Ha, may waa fahmansanahay oo ku fahansan oo kula socdaa.
Marka asaga teleefonkiisa hadda haddaa wacdo ku celiso, ka waran wiilka Maama Frank oo dhahda saaxiibow ma imaanay, ma garbaxe, ma iyo haa. Ma joogtaa?
May, waa ku celinayaa.
Shaashad u gargaraaca.
Lambarkii oo xalay aana siinayso waxaa u dambeysay 19 maa u dambeeyey.
Yaa.
Ee gabadha boqoradda.
Suganaa fiirinaye.
Maya, boqoradda lambarka oo wiilkiisa la joogaan 13 maa u dambeeyey. Boqoradda Ogaadeen.
Muuday ku jirtaa gabadhan.
Haa.
Kaas waa iga qaba wiilkaa wacayna. Ma qabanayo ninkaas. Marka maxaa xala go'aan maxaa laga gaaraa?
Gabadha waxaan u diraynaa telefoon taliyaasha. Ma fahamtid? Waa iska dhaafeynaa isaga.
Ya.
Isaga waa iska dhaafeynaa ninkaan.
Ya. Haye. Hay'adaha oo amniga maa lagu wareejinaa magaalada Muqdisho, saldhigga ugu horeysa degmada ay joogto, meesha ay joogto, degmada ugu dhow ama saldhigga ugu dhow report iska gudbi haddaan dhahna ka waran?
Sax waay, haa.
Ha, report iska gudbi si micnaha oo arrintan loo galo.
Internetkaa ka damay gabadha.
Ya, mawca.
Ma iska dhaafay, soo laabanay. Wiilkan wuxuu yahay
Haye.
Haa, 60662 waa maahano.
Ya.
662 u dambeyso.
Haa, 0662 u dambeyso asaa wata.
Haa, oo dhaca maahano.
Buu dhacaa, ma qabanayo.
Iska dhaaf marka.
Micnaha ninka inuu cadaaladda imaado, cadaaladdu ka dhuumanaya, cadaaladda inuu ka garbaxana ma rabo. Meesha inuu imaado oo qofka ka garbaxaa la rabaa, moogta.
Haa, kii baarlamaanka u sheeganana sug, taasaa cod dheer oo wax kasta.
Cadaalad. Cadaaladda inuu imaado ma rabo.
Yaa.
Ana waxaa dhahay nin cadaaladda ka dhuuman waa lagu soo dacwey, cadaaladda imow ka garbax. Lacagta xataa saa wax u dhiibi karto kaa tabara sheeg, imow. Waxaa la dhuudhuumana meerle lagugu leeyahay ma qofaa ku dilaan dhah, dhib laguma geysanine, dhibna weynna ma geysanin, imow aan dhah. Gabadha internetka ka dami.
Ninkan yuu ka yahay Habargidir?
Way soo laabanay. Yaa.
Ninkan yuu ka yahay Habargidir?
Sug, waa la soo wacay. Wallahi idinka waxaa ka dhigaysiin qabiil, ma fiicanti, qabiil ma leh. Ninka qof maryaan qabiil ma leh. Qoris.
Adeer Xasan, Qofkan ku dhahay qalbi abshir way ku rabtaa qofkan.
Qabiil ma ahan tan. Tan qabiil ma ahan.
Qofkee?
Qalbi abshir qofkan.
Qalbi abshir yaa waay?
Gabadhan hoos joogtay, macnaha cabasha weyta, qalbi abshir aa la dhahaa.
Hooyadeed hee?
Qalbi abshir oo ugu qoranoo ku dhahay qofkan aday ku rabtan oo cabasho waay.
Xabashada oo Soomaali ah. Ma joogtaa qalbi?
Maaqa waa Dhegeysanayna waxa haa waqti
Soo qabso qalbi.
Cabasho qof kays wada waayu ka wadaa.
gastiga soo gal qalbi abshir.
Qof kays wada waayo ku dhah.
Qalbi soo qabso.
Cabasho.
Qalbi waxaa u saaran gabadhii oo hooyadeed dhimatay. Qalbi, haye.
Haa walaal macaan, asalaamu calaykum. Thank you, waa mahadsantaha.
Calaykum. Soo dhawow.